Facebook markan sidaas kusoo qoray, isla markii waxaa weerar lagu qaaday odaygaa, weerar lagu qaaday oo wallahi odaygaa weerar lagu qaaday gurigiisii. Gurigiisi marka weerar lagu qaadana, waxaa la rabay in inta meel la geysto, maxaa la sheega, laga dhaliyo oo wixii ma arkino information iyo wax walba laga qaato oo sidii la rabo laga yeeshay ayaa la rabay. Laakiin arrintaas isla markii horta gurigiisa ma aysan gelin ee guri oo dhabarkiisa dambe ku yaalo ay ku kahatameen ciidanka lasoo diray. Gurigaas markay galeen kadib, isla markii taleefon loo soo diray, waxaa la dhahay isheeg arrintaas oo maarkino ciidana ku raadinayo kale. Maadaama ciidan ay raadinayeen kadib, isigana wuu cararay, hadda uu ka tegay meeshii. Maanta saa la socotiin, wariyaala u tegeen magaalada Xamar, uu iskaga cararay sababtoo ah dowladdii ayaa ma arkin ugaarsanaysa isaga laftigiisii. Sidaas daraaddeed way noo suurtageli weysay inaan ma arkino isheeg aan live soo gelino, laakiin wariyaal ayaa u tegeen maanta magaalada meeshuu joogay ayaa loogu tegay. Waxaa dhacday, maxaa la isheegay, in waraysi laga soo qaaday. Wuxuu caddeeyey inuusan gabadhiisa ay ka maqan tahay, laga dafay, raallina uusan ma arkino qof kasoo doonata aysan jirin, qof oo siiyana gabadhiisa aysan jirin, meher oo gabadhiisa uu ku xirana aysan jirin. Arrintaas wuu caddeeyey. Ma arkino TV-ga Dalsana soo wareystay, Facebook ayaa lasoo dhigay. Waxa kale oo aan idii hayaa oo raftigeeda arrintaas marka odayga wuu soo caddeeyey runtii, TV-ga Dalsan ay ka daawan kartiin, Facebookyada soo dhigay, anigana waxa kadib ayaan soo gelinayaa. Marka arrinta marka ugu yaabka badan ayaa waxay tahay, war dowladdii shalay inta hadalka yariiska aan kusoo qoran dhahay odagii waxaan ma arkin maanta warays la yeelanayaa gabadha dhalay ayaan warays la yeelanaya, because annaga waxaan u baahannahay xog ayaan u baahannahay. Xogta aan u baahannahay waxaa waaye, war gabadhan odaga ma bixiye mase dowladda waa iska dhehaysaa ciddii ayaa sheegatay? Odagii wuxuu caddeeyey gabadhiisa inuusan bixin, gabadhiisa inay ka baqan tahay. Wuxuu caddeeyey oo kale gabadhiisa in loo soo celiyo dowladda ayuu ka codsaday. Aniga gabadheydu waa gabar yar, cid iga soo doonata ma jirto, cid aan siiye ma jirto, waa idin baryaa gabadheyda iisoo celiyo taagan yahay odaga. Sababta marka wax kale oo igu sii xiiso badan waxaa kamid a, maanta waxaa hadleen odayaasha ma arkino Mudulooda hadleen oo iyaga laftigooda oo arrintaas ma arkino ka dhiidhiyeen oo dheheen dowladdu dad laysku daraayo waa la gartay oo dhaqan iyo waxay leedahay, maxaa la sheegay, shuruuc loo maro dhaqanada oo qabiilaadka markay gabdho iyo ma arkino arrimo ma arkino qoysas iyo ma arkino markay jiraan, waxaa jirto dhaqamo iyo soo jireyna oo loo maraa jirto. Odayaasha dhaqanku way istaageen, waxay dheheen wixii arrintan ka imaado ma arkino annaga idinkaa dowladda idinkaa qaadaysina. Ciyaar Jecel wuxuu ku baaqay ninka la dhahaayo aroos qaran ayuu ku baaqay, aroos qaran oo gabadhii aabaheed aan raalli ka ahayn oo aan hooyadii gabadhi dhashay ma arkino xabsi ku jirto oo wiilka adeerkiis la dilay oo dhiigaa daatay, xabsiyaa lagu jiraa, qof kamida macnaha qaxa xataa lagu kala maqan yahay. Fiirsadaya, gabadhi aabaheed qaxuu ku maqan yahay oo magaalada waa ka qaxaya, sababtoo waa la ugaarsanaya. Waxaa ugaarsanaya maxaa la dowladda ay ugaarsanayso oo rabto inay ma arkino ay rabtay inay dhibaatayso ay rabtay si laftigiisa. Odagii wuxuu taagan yahay, war aniga gabadheedu waa iga maqan tahay, aniga cidan gabar siiya ma jirto, cid gabar iga soo doonata ma jirto. Sidaas uu taagan yahe, sharcigee marka aroos qaran loogu dhigi karaa? Waa bas ku imaanaysa waxa lojiga loo baahan yahay, mogtahay, wax caqliga galaya u baahannahay. Waxyaabaha aan la yaabana marka waxaa kamid a marka waxyaabaha aan la yaabana marka waxaa kamid a Ciyaar Jecel wuxuu dhahay aroos qaranaa lagu dhawaaqaya. War wixii wuu siyaasadeeyey odayaashii dhaqankii. Meeshan waxaa jirto wax la dhahaya dhaqanaa jiro soo jireyna. Aniga markaan gabar ka rabo reer hebel, sababta aan ugu diraayo aabbahay iyo adeerkay iyo abtigay aan ugu diraayo dhahayo war gabadhaas reer hebel ayaa ma arkin oo isheeg rabaa inaan guursado ee taga ee cidda lasoo xaajooda. Dhaqanku saas waa. Waxaa jirta marka dowladdu boos horta arrimo dhaqan boos ugama banaan dowladda Soomaaliya. Odayaasha dhaqankuna way caddeeyeen wixii arrintaas ka imaado amba dhiig ku daatana dowladda ayaa mas-uuliyadeeda qaadayso. Taasaa idiin sheegaya, sababtoo ah aabbihii gabadha dhalaba wuxuu taagan yahay aniga gabadheeda waa laga dhacay. Ilaahay macbuudka waa dhaarta aniga oo wallaahi gabarteydaa aniga lagama dhici karo. Isqarxiska markaanoo kale uu bannaan yahaaba, gabartaada ayaa xoog lagu heestaa, hotel xoog lagu markana wiil lagula dejiyey. Caqligee shaqeynaya? Ii sheega, Caqligaas shaqaynayaan raba aniga, caqli nuucee ah ayaa meesha ka shaqaynaya? Gabadhaada oo aadan bixin oo aadan raalli ka ahayn oo aan lagaa soo doonan ayaa nin ajnabi ka ah hotel la dejiyey, ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay annagaa isku darayna. War gabadhaada may kula dhalatay? Gabadha may kula korisay iyada? Waa yaab anige. Gabadha may kula koriyeen? Iyaga maa kula dhaleen? Shaqo may kugu leeyihiin? Waa mid aan la yaabana. Dhaqan xumada marka meesha ka imaanaysa marka waxay tahay, odayaasha dhaqanku way hadleen iyagoo dhahaya markaas, maxaa la sheegay, arrintan dhaqanay u taallaa. Dowladdu waxa ay iyada soo faragelin kartaa, dowladdu sideeda dhab waxaa loogu talagalay inay waxna sharciyeyso, waxna sharci darre ay ku tilmaamto kale. Tusaale kasoo qabo, odayaashu dhaqanka markay dhaqanka ay wada fadhiistaan, ay arrintan ka wada hadlaan, ay arrintan wada xaajoodaan, way galayaan. Dowladdu dembiilo way baari kartaa, wixii dhiig dhacay amba dhibaato ka dhacday inta laga soo heshiinayay dembiga iidaa baari karto. Daday u xiri kartaa, daday u ganaaxi kartaa, daday maarkana isheege u qaqaban kartaa, daday toomi kartaa, xaqay u leedahay. Laakiin dowladdu xaq may u leedahay inay gabar iyo wiil oo ma arkino isheege oo dadkoodii aan oo colaad ka dhexeysa inay iida isku darto? Xaq may u leedahay arrintaas? Wax caqliga galaa la rabaa mogtahay. Ma sharci nuucee ah, sharci nuucee ah ee dowladda la imaada? Waa midaan la yaabanaaba. Marka dowladdii Ciyaar Jecel isiga horta waa la yaqaanaa. Ciyaar Jecel waxa waaye dhalash ahaan isiga waxa waaye waa nin oo ma arkino isheege cayra waaye, laakiin dhaqan ahaan waxa waaye waa nin ma arkino Mareexaan waa halkaasuu degaa, waa las ogyahay, waa las yaqaanaa. War niman yahow, dhaqankan yaan la kufsanin, yaa dhaqanka lagu dheelin, yaa la isdilin. Ilaaha kugu dhaariyee, aniga horta bee idiima sheegaya, aniga walaashay oo Ilaahay la ogyahay waa walaashay ayaa nin hotelkay deganta, waa la yaqaano, Hotel Xaawataaka iyo deganta gabadha. Walaashaa ayaa nin oo aabbaha raalli keen oo hooyada raalli keen dowladda Soomaaliya iyo Ciyaar Jecelta soo wateen ay hoteelkan ku xirteen ay geesteen. Markii la dhaho arrintaas waxaa waaye aniga bay kumasha aan dhiiga u daadi lahay oo wallahi, because raalli ma ka ahi, raalli maba ka naqan karaba aniga. Sababto waxaan raalli uga naqan kara waxaa waaye aniga dhaqanku ayaa wuxuu yahay, dhaqanku ayaa wuxuu yahay in gabadha lagaa soo doontay. Gabar waa la dafi jiray. Gabar marka la dafo, dhaqanku waxaa waaye in tusaale kasoo qabo, adiga gabadha waa isdafteen. Marka isdafteen kadib waxaa waa dhaqanku waxaa waaye inaad usoo dirto aabbaha iyo adeerka. Adeerka iyo aabbaha markay u imaadaan cidda gabadha dhashay, cidda gabadha dhashay hadday soo diidaan, gabadha ma haysan kartid adiga. Gabadha maadaa dhaqan shaqo maa kulaada, ma haysan kartid gabadha, because waxaa waaye qofkan waa hanti, qofkan waaye adiga qofkan maxaa u dhashay, cunuga maxaa u korsatay, maxaa u dhashay, muxuu kugu abtirsanaa? Haddiiba aniga laiga xoogaa gabadhayda oo marka nin kale iga wadanayo oo marka dhahayo saaxiib gabadhayda maxaa la isheega anaa haddooba ku dhahay, Ilaahay idinku dheeriyey arrintan. Hadda warkayga meel ku qora oo wallahi hadda war kale waxaa jiro in la dhahay dowladda Farmaajo waxyaabo badan ay isku daba rideen oo ah jambalkan horta looma dan lahan, amba Jareer, amba Ajuuraan, amba Hawiya, amba Abgaal, amba Hebelow, ma ahan, ma ahan arrinta. Arrinta waxaa siyaasadeynayo Farmaajo iyo tiimkiisa waa. Waxayna ku siyaasadeynayaan arrinta, waxay rabaan inay u siyaasadeeyaan gabadhan ayay rabaan inay anaga nagu mashquuliyaan oo anaga ah baarlamaankii iyo dadkii iyo ma arkina Hawiyihii kale. Iyo hadda waxaa la rabaa jambala waxaa la tuuray inay Hawiyuhu yihiin dad cunsuriyiina oo aanan ogolayn dadkan ay isla degaan oo sidii Jareerta iyo Ajuuraanka ay is ogoleyn. War Ajuuraanta iyo Jareerta annaga maxaa la isheeg, xeeraa noo yaalo, sharciyaa noo yaalo, dhaqanaa noo yaalo, dhaqankaasaanu ku kala baxnaa. UN-kii iyo beesha caalamka ayaa waxaa laga iibinayaa inay Hawiye yihiin dad xun oo ma arkinoo ii sheegay aanan ogolayn dadka kale cunsuriyeynayo ay la nool yihiin. Annaga ma waxaas noo sheegaysa marka? Fiiriya, UN-ki iyo waxaa hadda gabadhi iyo waxaa loo qaadaa Canada la dhahay, sababtoo UN-ka lala hadlay, waxaa la dhahay gabadha iyo wiilkan, gabadha Hawiye waaye, wiilkana waxaa waaye dadka laga tirada badan yahay waaye, sidaas daraaddeed waa la cunsureynayaa, waa inaa meesha sida ugu dhaqsaa badan ka qaadin oo kale. Laakiin annaga ayay waxay noo gelinayaan suuqa waxay noo gelinayaan ah inaan anay dad cunsuriyaala oo aan lala noolaa karin oo kale. War nimayo, annaga maxaa la sheegay, sida u fikiraysiin si kasii fog ayaan u fikiraynaa. Arrintu gabar iyo ma arkina wiil isdoonto maahine, arrinta dadka muraad kalaa leedihiin. Horaa waxaa loo dhahay danay leedahay duq faraantile. Waa arki doontiin eelaboorka ma arkino magaalada Muqdisho oo dhinaca booliiskaas, dhinaca militarigaas, waa arki doontiin oo wallahi. War meesha waa la soo bartay, haddii las xoogi karo oo amba gabartaadaa la xoogi karo, amba ma arkino isheeg dadkaagaa la xoogi karo, amba ma arkino isheeg. War niman yahow, hadda waxaa joogtiin wax yaraa joogtiin waddanka, 2 sanaa joogtiin, isla markii waxaa bilowdeen inaad beelihi isku dirtiin. Annaga weligeen anagoo hub iyo ma arkino wax walba haysna ayaan wada nooleen. Annaga dadkan ismana cunsurey jirin. Waa kaasaa Jareer ka Hawiye ka cabanaya sheeg, waa kana Ajuuraan oo Hawiye ka cabanaya sheeg. Waa wada nooleen, dhaqanaa noo yiili, isma dili jirin, isma dhici jirin, waa wada nooleen. Hadda marka suuq waxaa noo gelinaysin Hawiye waa cunsuriyiino, Jareerta iyo ma arkino Ajuuraanka iyo dadkii kale iyo dadka oo ay ka tirad badan yihiin ayay ma arkino ay cunsuriyeen leedihin. Arrinta Abgaal oo keliya maahan, waa Hawiye, waa arrinta ma kaste arrinta. Marka dowladdan Ciyaar Jecel hadda waxay maraysaa, waa arkaya waraaqado oo la baafinaayo oo marka laleeyahay 4 bisha, laakiin ani midaa idiin sheegaa, arooskan haddii uu dhaco, dadka meesha ku jiro ayaan u sheegaa, arooskan Ciyaar Jecel haddii uu qabto, mafaatin, haddii uu qabto, ani midaa idiin sheegaa, haddii uu qabto Ciyaar Jecel waa iga rageemo badan yahay. Bis waa siyaasad damba maka hadlaayay, arrimo damba maka hadlaayay, waa isdhiiba warkii mana qoraayo. Fiiriya videoga, ma tiri dooni. Arooskan hadduu inta Ciyaar Jecel inta qabto oo si nadiifa ku qabto, gabadha aabaheedoo raalli ka ahayn, adeerkeedoo raalli ka ahayn, abtigeedoo raalli ka ahayn, oo inta arooska qabto dhahda dhex i xirto oo dhaho oo ku qabto, yah abo waxaa tahay aniga bis waay, waa iska qaxaa maad, waxaa aadaa meesha laa Cadale iyo waxaa iska aadaa, maxaa la isheegay, Warshiiq iyo abo xagga iska dhiibaa, Muqdisho waa kaaga guuraa saaxib. Muqdisho waa kaaga guuraa saaxib. Marka waxaa waaye sababtaa adaa laandheerkaa meesha, adaa wax kaa, aniga waxaa waaye bis waay, aniga meesha waa kaaga tegaa saaxib, adaan kaaga guuray fan gabarteeda haddaaba arkino ii sheege ninka adiga aa rabtid aa ku darsanaysidaa iya abow abow heer waxay marayaan Farmaajo iyo Kheyre iyo maxaa la tiimkooda Ilaahay macbuudka. War meeshaan hadday maalintaas u fiirsada horta arooskaas cid tagaysa horta haddii la dhaho xataa waa dhaca, haddii anma aqaan aniga taash inta la isu geliyo in qol lagu soo sawiro macquul way noqoneen, laakiin aroos inta la tago oo xaflad la qabto oo ma arkin oo isheeg laga soo wada qayb galo oo arrinta seeta u dhacdaa, maba dhacaysa dabaalmatadi. Hay, wax caqliga galaa ma ahan bese adi caqliga bini aadamka ayaaba kuu diidayaba. Odagi dhalay aa qaxay oo wuxuu aaday duurka gala buu fahante. Odagoo miinaysanaa imaana ilaah macbuudka aan keenayna anaga, odagiyo miinaatiya imaana buu ha, odagiyo miinaatiya oo isqarxinaa wallahi oo wallahi gabadhaadii aroos ah cayaar jecela gabadhaadii ma arkin oo isheege ninku darooy ha. War nimayahow, meeshaan war annaga maamaayaan qabnaa horta, maamaayadan idabraa ha maamaaya la dhahayo waxaan qabnaa, aniga bee idima sheegaya. Annaga xabadaan disho horta caadi uma dhinan, anaga caadi uma dhimano. Qofkeena aniga Hawiye, aniga waxaan ku aqaanaa qof Hawiye oo caadi isaga dhinto wallahi ma jiro. Xabadaan disho anaga, sababtoo anagoo ilaashanayna sharaf, macnaha ha sharafa ilaashanayna anaga. Xabadaana dilays mahayne, annaga xabad u dhimanaynaa, fahanteen? Ha, anagoo sharafta ilaalinayno tolka, fahanteen, oo difaacayno dhibca badsi iyo maxaa la isheegay sheeko luqluq marow iyo waxaas mana marta anaga. Ha, mana maraysa abu. Annaga abu waxaa waaye haddii aad dhimanaysid, maamadaad saa isticmaalnaa, haddaad dhimanaysid dhareerka waa la iska dugaa macnaha, ma fahanteen? Maamaayadaas Hawiyey u gaartaa.
Qof kale u gaarta mala. Qof Hawiyaa markuu ku dhinto wuxuu ku dhahaa, "Saaxib, aniga hebel." Hadda fiiriya, ani cidda aan ka dhashay aqaana mogta Maxamed Casulow. Nin inta dagaal galo ka soo laabto waa dilna anaga. Dagaal haddaa inta gashi aad kasoo laabto ku dilayna abu, sharcigaasa noo dheg anaga, fahant? Marka waxaa waaye sheekala waxaan rabaa aryaal lafweynta kaasho, fahant? Gabadha lafweyna waa horta taas idiin sheegaa, lafweynteena la kaashanaa tolka. Marka waxaa waaye gabadhaas waxaa waaye annaga aabaheed ayaan idinka haysanaa. Ugaaskaana hor istaaga maanta oo wallaahi wuxuu dhahay ugaaska hoteelkay deganta xoog ku geli karnaa anaga, ma fahanteen? Aan gabadha inta soo wadanaan dhihi karnaa idin melihin ciyaar jecelo, adiga ciddaa wax ku daraysa ku darso, nin gabadhaada ninkaa ku darsa daarta. Anaga cid gabadha annaga uma diidin, haddaynaan cunsureynina ma annaga ciyaar jecel iyo fowdada wada aan diidayna mahayne. Wiilkaas iyo gabadhaas waa isu qalmaan, umana diidin annaga gabadha wiilka, laakiin si sharaf leh oo anshax ku jiro oo edab ku jirto ha nooga soo doonto. Ha si anshax leh oo edab ku jirto waa inuu nooga soo doontaa. Sharciga saas waa. Waa ka xumahay adeerkiisaa la dilay, taas dembi waay. Ani ma ogoli taas in qof la dilo oo bini aadana oo ma arkin oo isheegay in saas loo dilo waxaa raalli ka mihi. Laakiin arrintaa ay ku dhaqaaqeen, arrintaa ciyaar jecel oo ku dhawaaqay oo leeyahay aroos qaranaa la dhigaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma dhacayso, ma fahanteen? Waxayna ku dhacaynin waxaa waaye meeshaan saaxib xaniyaa lagu joogaa meesha. Gurigaaga ayaa inta imaado aan kula maamulanaa, gurigaaga ayaa inta imaado aan kula maamulanaa, wallahi ma dhacayso. Gorgor soo dalbo, waa kusoo qabanaa. Gorgoran soo qaba. Meesha xaniyaa la isdheeriya bu, xaniye aa la isdheeriya, nin walbana xaniyihiisu koraa, taasa idiin sheega. Hay Gorgor, soo dhawow saaxib.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa dhowahay saaxiib Yubos, waa ku salaamaa saaxiibkay.
Waa kaa qaada saaxib.
Waa mahadsan tahay barnaamijka iyo sida aad ugu dhiidhisay dulmiga ay wadaan qolooyinkan fudeedka iyo fashilka marayo. Adeerkay Muuse Suudaad ka hor wuxuu yidhi dowladda hebel saarahaya waana ka tunno yidhi. Waxaan dhegeystayaasha iyo inta daawadaysa u sheegaa aroos isdhaafe minay 48 saacadood ay warcad ka soo bixi waayo inaan fudeedka ka tumayno haddaanahna Mudulood Hiraab.
Qaybta fudeedka laga tuma, warku waa cadya. Hadda gabadha adeerkeeda waa ninkii hadlaya, ogaada.
Fudeedka laga tumaa intaan waxana celaaya annagaa helnay, marti edeb leh waa weynay. Waxaa la yidhi intii isku maqaarahey marti hoyaad lama aragteen oo yidhi ninka shirbe marti gabdhaheyna xoogaysaa timid.
Inti isku maqaarehe.
Marti hoyaad lama aragteen annaga marti hoyaad lama aragteen, intii isku maqaarahey marti hoyaad lama aragteen.
Inti isku maqaarahey marti hoyaad lama aragteen. Af Soomaaligaas haddaadan fahansanina anaa idin
Ha intii isku maqaara waa intii isku midab ah, Soomaali keliya maahan, madowgoo dhan waa.
Haa, inti isku midab waaye, fahanteen?
Waa Cadaanka. Marka waxaan ku caddaynaa arrintaas inaysan i dhacday iska dhaafe saacadaha soo socdo haddaysan war ka soo saarin, hadda wax allaala wixii nala gudboon ma dhici doonto mana sii ahaan doonto in aabba xanuunsan oo ku jiro duurka oo gurigiisa maarata uu ka cararo ma sii ahaan doonto.
Shalay Shalay horta aa idin xasuusinaya, shalay markii ugu horreysay anaa soo qoray inaan waxaan rabay odaga aan wareystaa rabay, laakiin waxaa dhacday markii aan Facebook kusoo qoray isla markiiba 15 daqiiqa kadib in gurigiis la weeraray. Bal arrintaas dadka wax yar faahfaahin ma naga sii kartaa see u dhacday?
Waa mahadsan tahay. Aabaheeda shalay kulanay, waxaan rabay inaan live ku casuuno oo pagekaaga aad maaragtay ka wareysato. Arrintii markii ay noo suuraaweysay connectionka awgiis, waxaan ballan qaadnay in habeen dambo aan video ka keeni doono aabbaha oo bulshada la wadaagi doono si ay bulshada u ogaato xaqiiqda jirto iyo waxa saxda ah iyo marin habaabinta ay wadaan qolooyinkan ku caanbaxay iibsashada dadka nool. Waxaa dhacday aabbihii saacadahan waqti ku aadaneed hadda 1da iyo barkii habeenimo ay Soomaaliya ku dhowaad ayaa waxaa dhacday in gurigiisa guri lagu qalday sheegay ciddii ay ma naqaano xaafadahaas kale inuu degan yahay u maleynaa, iyagoo magaciisa iyo qabiilkiisa sheegaya.
Haye.
Arrintii reerkii aa soo waceen, problem inuu jiray ogaayeen, waxay dhaheen ciidankan admi ku yimideen oo admaa wacatay, maya, ka bax guriga. Aabbihii gurigu wuu ka baxay. Waqti dambe ay ahayd, dhowr qofood oo wacay oo siyaasiyiin teleefanadii waa u waayeen. Markii dambe waa laga soo baxshay gurigii, ragaa teleefanadii uu helay.
Odaga laakiin aad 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 ayuu xanuunsanaya maanta, waa arkay mar uu xanuunsanaay.
Odayga waa Waa xanuunsanay adiga, waa meeshii waa laga baxshay, guri kale oo Muqdisho dhexdiisa ahaa la geeyey.
waa laga dareemaya.
Hadda guri hebel dhihi maayo. Markii la geeyey adagoo meeshii waxaa isugu tegey ciidan fara badan. Soo aabbaha ii sheegay maadaama uu dhiikar qabo oo ciidan iyo waxaas iyo xamili karin, asiga yiri maaragtay waxaan rabaa inaan meelan ku nasto oo maaragtay waa xanuunsanahay, buuq lahayn oo jawigeedu degan inaan tago gurigeyga haddaana joogi waxa waaye baadiyahaasaan usii maaragtay usii haajira.
U haajira hadda waa tahriib.
Ya.
Odaga hadda magaalada Muqdisho waa isaga huleele sababtaa dowladdii aaba raadsanayso isagoona dembina gelin.
Baabuur laba baabuur oo ciidan ah raadsanaysay. Marka waxaan ku sheegaa arrintaasi waxna celshay iyo sababta loo aamusay. Markii aan ogaanay arrinta dhacday oo duqa nala wadaagay, aabbaha nala wadaagay, waxay mudneed waa ognahay. Dadku waxay isweydii karaan Mudulood Muqdisho joogoo la weeraray waxa ka imaan karo cagsigeeda ay iswarsahayaan, waxa ka imaan karo amba waxa maaragtay falcelinta ka imaanayso waa waxaan wada ognahay. Laakiin waxaan ognahay iyo ixtiraam aan u hayno bulshada aan ka dhalanay, dadka hogaamiyo ayaa maaragtay na celiyey. Haddii arrintaasi
Laakiin mar odayaasha dhaqanku maray hadlayeen maanta way ka digeen arrintan inaysan macquul ahayn, hadday dhacdana waxay ka imaada dee ay iyaga ay dowladdu ay mas-uul ka qaadayso. Marka arrinta waa iska caddaa sooma inay odayaasha laftigooda aysan arrintan raalli ka ahayn, wax walbana ay dhici karaan saacad walba.
Pagekaaga Ubos ayay ku jirtaa warbixinta odayaasha, waxay ku jirtaa wallkayga ku jirtaa, social media oo dhan ay taallaa. Hadda waxa waaye Ajax wuxuu yidhi ilaa fool ku taalo yidhi. Ilaa fool ku taalo fidno waayey.
Waxaan rabaa marka, maya, midaa kaa rabaa marka, haddii Ciyaar Jecel oo arooskaas qaran oo ku baaqay oo qabto, maxaa idila gudban oo si nabadana ku dhaco?
Aroos haddii la qabahayana asiga waa ninka
la weynaa la rabaa.
Asaga waa ninka la guurahayo, waana gabarteyna maaha.
Maya, aniga waxaan dadka Facebook dad hadda waxaana daawanaya ilaa 250ana daawanaysa qofood, fahamte?
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabaa marka ballanqaad, waxaan rabnaa marka arrintan ilaa intee ku macnaha ay aa ku kalsoon tahay. Hadda mogtahay annaga lafweynta kaashaan la dhihi jira, sooma?
Arooska ma Kashmiir oo ka dhaca ama Xamar?
Iya, Xamar.
Taasi ha ku riyoonin. Wixii ka horreeyey maanta waxay wax ku ahaadeen annaguna waa ognahay, ummadduna waa dareemi kartaa. Iska warqabad iska dadka qaara waxay ku baraarugeen arrinta xaqiiqdeeda, maadaama ay wiilkana la dhahayay waa Ajuuraan iyo waa maaragtay Jareer laysku dhex waday, gabadhana maaragtay waa Abgaal iyo ma ahan laysku dhex waday. Xaqiiqdeeda waxaa waaye 4 saacadood ka hor ayaa xaqiiqdeeda la helay.
Gunugeed kuma soo aruurtaa layidhi, dadku waa isku celadhaan dirsahayeen intaas. Celadhaantii way kala gaartay, hadday siyaasi tahay, hadday tahay waxgarad, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay haween, ma moogin. Arrintaasna waxaan kaa ballan qaadaa oon bulshada u sheega aan u caddayhaa sidaan hore ugu ballan qaaday in duqa videogiisa aan keeni doono. Aan haddana waxaan u ballan qaadaynaa mino aroos dhacaya in ciyaar jecel la guursaayo, gabarteyna ayna ahayn wax la guuraayo.
Ninkii guursan lahaa inay idinkaa nigala rabaa kulle.
Minay dhacdo ninkii la guuraayo waa ciyaar jecel. Anaga ciyaar jecel isma geynay, goorba kula jooga ageeye, kuwaas waa anaga ma halkeena shareerka qaadaha iyo ciyaar jecel, halkeena shareerka qaadaha owliina lahaa iyo ciyaar jecel laisku guura, gabarteena ma.
Waa ku salaama saaxiib. Arrintaasna waxaan rajeynaya inaad wax badan ka dhiidhi doontiin. Libaax, waa ku salaamaa, habeen wanaagsan, habeenka idin wacnaada saqdhexeeda taa malena Soomaaliya. Arrinta ayaan sii gudagalaynaa iyo faahfaahin badan, dad badan ayaa nala joogaan, laba qof iyo saddex qof soo qabanaa oo arrinta kow iyo laba iyo markan oo wax ka dhahaan iyo laftigooda. Halgankuna meeshaas ayuu kasii socon doonaa. Aada mahadsantaha. Horaa waxaa loo yidhi ninka loo gon leeyahow ha isgaabina karo ayaa la lahay. Adduunyada mar bay salli kuu fidisaa, haddana way kaa duubataa. Ciyaar jecel wuxuuba ku ciyaarayaaba dab ayuu ku ciyaarayaa. Hadda maahmaayo kale oo waxaa jirta la dhahayo nin dabeeleysa dabaa loogu daraa hadarsadee. Waa kasteena umalaynaa. Aniga haddaan idiin soo hadlo arrimahaas waxaa waaye arrimo oo qaasa, waa runtii qaas waa arrimahan. Meeshaan arooskaas ma dhacaayo, ma dhacaayo, warku cadiyaa mafaatid, hadal nin wey waa soo ma ma dhacaayo, ma dhacaayo waa arooskaas. Sababtoo ah waxaa waaye meeshaan waxaa jirto waxaa la dhahaayo, meesha waxa la dhaha waxaa jirto isxushmeyn iyo waxaa jirto anshaxaa jiro. Sidee marka ay ku dhici kartaa ciyaar jecel oo isaga laftiisa koydo ah oo ma arkin oo isheeg qabiil kale ku biiray, nin qabiil kale ku biiray waaya, ha qabiilkiisa oo kasoo carray qabiil kale ku biiray. Markaas wuxuu leeyahay gabar nintiisa ayaan aniga waxaan ku darayaa nin kale. Ee waa ku raganimadaas, waa ku raganimadaas. Warniyo ninka ragsanaa bisinku minuu ciyaar jecel arooskaas qabto oo ma arkinoo isheeg arooskaas oo kale iyo laab u qabto. Aniga bis waayo Muqdisho waa iskaga guura melihi, Muqdisho shuqul iyo shaqo ku melihi, damba ma sheegana, waa iska guuraa. Bu waxaan aadaa maxaa la isheeg horta dhanka waxaa Afgoy xaggeed ma uqaxa mase dhaggee uqaxa? Ii sheeg wadadee qabtaa, ii sheeg wadada uqaxa, ii sheeg no billah caleyk, wadada uqaxa ii sheeg, wadadii cayaar jecel macquul maahan be adiga hay, macquul maahan be. Caqliga bini aadamka aan ku siinin, ha caqliga bini aadamka kuma siinayo. Dab uu ku ciyaaraya, dab, ha dab uu ku ciyaaraya bra, Ilaahay macbuudka dab uu ku ciyaaraya. War meeshaan waxaa waaye meeshaan wax laa waxaa jirta annaga hadda ogow dadka oo daandaansanayo waa wallaahi xabadda kama baqaan. Waxaa la dhahaa waxa la dhahaayo lafweynta aa kaashanayno, xabadda kugu dhacda xataa aa ma dhigi karto faatade. Sharci waa abu, ha sharci waa dastuurka ku jirta, ay ku qoranta dastuurka waxaa ku qoran xabadda kugu dhacda xataa aa ma dhigi karto no, fahanta? Hadda aadhada maxaa u dhehe waryaa, fahamtade abu? Dadkaasa meesha joogaan. Markaas isagana wuxuu rabaa inuu barkin oo ciyaar uu dhaho aniga arooska anaa ku qabanaa, anaa dowlad meesha ka ah. War bilaa caleyk, hortaa dowlad la ahay, ha hortaa dowlad la ahay. Maxaa la ii sheege, dowlad aan anshax lahayn. Dowlad waxaa arki jira dowlad raadsanaysa shabaabkii argagixisada iyo dembiilayaasha la dagaalanto. Dowlad waxaa imaada gabadhaada xoog inta kaaga soo wadato oo ma arkino isheega nin kale kaaga tarayso. Abo abo bis waay be.
Wallaahi bilah, waxaa waa arrintan waa arrin aan caqliga caadiga ah aan ogolayn. Caqliga caadiga ma ogol, bilah caleyk. Caqliga caadiga ah ayaan ogolaanayn, iska dhaafee. Marka waxaan u baahannahay afar qofood iyo shan qofood, laba qofood, saddex qofood aan soo qabanayaa. Dad badan ayaa ma arkin isheege isoo qaba, isoo qaba dhahayaan, laakiin arrinta taagan ayaa waxay tahay we need inaan annaga aan isxisaabin. Brother, meesha aad joogtid ma ogta horta? Guriga ninkiisa inta yimaadid waxaa rabtaa inaad ciyaalkiisa kala saasaarta, kala baxdid. War niyow, adiga niyow, seewaad ya akhi, ya akhayo, ma isku ciyaareyna akhi. Brother, waxaa maqli jiray hadda Ronaldinho iyo Ronaldo iyo Rivaldo iyo hadday soo laabtaan kahor iyo Zidane iyo haddii ciyaaraha kusoo laabtaan ka horan, koob hadday koox samaystaan ka horan, war miis iyo luuqi galaan mugdo. Aba meeshaan Bashiirka iyo dad badan iyo Daas Cabdi Mire iyo dad badan oo waxaa joogaa meeshaan isheegay Cabdirashiid iyo Bilaal iyo dad waxaa arkaya meeshaan laaxibiin badan. Ha, laaxibiintan oo kale hadday soo baxaan iyo isheegay Maxamed Toosan iyo war bilaa caley, laaxibiin badanaa joogaan. Marka Cabdiqaadir, okay, soo dhawow wareega qaaliga ah. Marka arrintan runtii arrinta aniga aan rabay meesha ugu fiican hadday maraysaa. Waxaa maqli jiray fudeed badana ma fabraayay dhasheen, waaba dowladdii fudeed. Dowladdii fudeed ayaa waxay isku dayeysaa hadda inay ma arkina isheege, dowladdii fudeed ayaa hadda waxay isku dayeysaa inay dadka ay kasoo wadato carruurta, kadibna ay isku darto. Ee waa raganimadaas, waa wadada Maka Almukarama dad waardiyeysa waay. Ilaah idinku dhaariye, wadada Maka Almukarama ayaa waardiyeysa weyseen. Markaas aragtid dad gurigiis kiisa nin hubaysan oo miinooyin ku xiran yihiin, aartaa inaad maxaa la sheegay gabadhiisa soo wadatid, aad markan isheegay aad nin kale ku dirtid. Iya, warra meesha caqligaa loo caqligaa la rabaa, caqliga ha shaqeeyo, bilaa caleyk. Waxyaaba aan macquul ahayn waay, bilaa caleyk. Waxaan wax loo dulqaadan kara maahan. Ciyaar jecel inuu ku baaqo maxaa la sheegay aroos qaranaan qabanaa. Haye, ii wad sheekada. Aroos qabana, aroos qaran. Aniga warkaygu waa cad yahay, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, aniga beedi ma sheegaa. Hadduu ciyaar jecel uu aroos qaran oo qabto, Muqdisho dambe ma sheegana. Aniga Muqdisho bis waa isdhiibaa aniga, fahanteen? Waa isdhiibaa, waa tahriibaa, fahanteen? Tahriibaa gelaa. Aba Muqdisho waxa waaya waddada Afgooyaan ku tahriibaa, haddii kale waddada Balcadaan ku tahriibaa, haddii kale waddada xeebta Ceelmacaan ku tahriibaa, haddii kale waddada maarkano isheega Jasiire martaan ku tahriiba ilaa Marko, fahanteen? Abo anigu iska tahriibaa, fahanteen? Hadduu qabto waay warkayga meel ku qora. Haddii yubas oo idinla hadlaa waa ogaada, aniga ballanna haddaan galo waa galay. Ciyaar jecel hadduu inta arooskaas qabto oo ulululul la dhaho, hadda mid afeefa ku darsanaa. Ma aqaana aniga odagii iyo hooyadii iyo ilma adeeradii da familiyadii hadday isfahmaan ay iyaga aroos dhigtaan, kuma dirin. Taas waa dhici kartaa, wax macquula waaye, wax dhaqanku qabo waaye, wax sharciga iyo ma arkino dhaqanada ay qabeen taas waaye. Laakiin ciyaar jecel iyadoo habarta xiran tahay, odaga duurka uu maarkino isaga u tahriibay, duurka u aadaya, dowladda ka rooray, duurka ku jiro, habarta gabadha xiran tahay, wiilka adeerkiisa oo maarkino la dilay, haye ayaa inta soo boodid gabar oo ciddeeda raalli keen iyo wiil isaga laftigiisa taxsi u taalo aroos qar u dhigee, xildhibaano ma arkino dalxa oo hogaamina iyo kasoo qayb galayaan. Kadib ayaa jawi degan iyo farxad. Markaasaa marka waxa waaye fanaaniinta iyo fanaanka heesaa, marka Qadarkeeya xataa ku darsada, maatin Qadarkeeya ayaa idii heesaayaan. Haye, kadibna arooskaas nabada iyo bashbasha kusoo dhammaaday. Aniga markaas waa tahriiba. Ha, arooskaas aniga waa tahriiba, sharciyaa ka yaalo, fahanti? Aniga dambe waxaa waaye Muqdisho dambe wax maka sheeganaayey, shiba iska dhaha, yamta iska gelaa, fahanti? Ha, yamta aa gelaa, sharciyaa ka yaala bu. Laakiin aniga waxaa lahay ilaa ashikas maxuu dhaha horta, ilaa fool ku taalo dhamaa. Ha, ilaa fool ku taalo oo dhahay abuu, adigu waa arki doontiin waxa dhaco, waa arki doontiin. Annaga meeshaan Lafweynimada waxaa waaye layskama sheegto, ma fahateen? Lafweynimada layskama sheegto. Annaga dhanka gabdhaha kama kaftamo. Gabar taynaa marka oo wiil soo doonto, dastuur noo yaala, dastuurku akrinaa, dastuurku akrinaa, midi sheega dastuurka loo akrinaa. Horta ko waxaa waaye gabadheena annaga waxaa waaye horta marka lasoo doonaayo, lamber 1 waxaa ku qoran haddii aad gabadhan waxaysan iyada raalli ka ahayn aad samaysid, dembiga dastuurka ayaa jebisay. Dastuurka waxaa ku qoran gabadhan hadday wax kugu dhifato, haddaa amba kala tuurto, amba maarkina farahaaga aa gaarsiisid, aba shan baalotaa kugu dhacayso. Dastuurku waa saxiix abu, adoo waraaqada saxiixin yah abu gabar laguma siinaayo. Sharciga ka yaal. Haddii kale gabadha isku dildilay mugudo. Gabarteena lama soo dila aniga oo wallahi gabarteena anaga inta nimankii naagaas oo isma dagaalaan, aniga gabadhayna iyo dadka tumaysa, mafaate? Aniga gabdhayna iyo dadka tumaan, wiilasha iyagaa soo dacwoodaa, fahatay? War adeero, gabadhaada yaaqay, wallahi bilaa talaaqaat bilaa ka taagana, adeero, wallahi bilaa xalo adisho, mafaate? Xataa gacan uu qaaday because dastuur saxiixana. Hadduu gacan qaado dhibaata waa imaanaysa, billah caleyk dhibaat. Marka idinka waxaa rabtaa marka jakuuka waxaa rabtay marka isagoo dastuur saxiixina gabar ku daraysa maano ilaa hadan yeelo ma soconaysa bu. Dastuurka iyo ma arkin sharciyada iyo dastuurka noo yaalo waa in la saxiixaa. Gabdhaheena anaga markaan bixinayno oo aan siinayno wiilal ka baxsan hayndaabka, dastuur ay saxiixayna jiro. Dastuurkaas waa inay saxiixaan. Haddii aysan saxiixaynin ma soconayso. Gabadhaas marka waxaa waaye say rabtay u noolaanay. Gabadheena waa inay say rabtay xornimo u noolaataa. Waa inaana fikir dareemin, problem dareemin. Dastuurka waxaa ku qoran hataa ma ka hadasheen inaad mustaqbalka naag la guursanaysa? Hataa waa kala hadalna anaga gabadheena. Haddii aad been usoo sheegtay oo hadhow ma arkin oo ii sheegay naagaan kula guursanaa, kula guursamaayo ambaaya adigaan ku jecla aad dhahdid oo hadhow naag la guursatid, abo waxaa waaya babacanuuna loo dhiiba, abo waa ku qarxinay. Sharciyaa ka yar, cid xiraysana ma jirto. Ha, sababta waxaa waaye dastuurkaa jibisay. Marka brother, idinka dab laguma ciyaaro, dab yaa lagu ciyaarin. Calaa kulli xaal, ana warkayga waa soo gabagabeynaa. Wixii kaftana iyo wixii qiimaarkin oo kale aan meel iska dhigno. Arrinta oo Ciyaar Jecel uu ku dhawaaqay dadkii oo dhammaay, weliba Mudulood bis ma ahan, Hawiyihii dhammaay dhan ayaa ka dhiidhiyey. Dhaqan ma ahan, anshax ma ahan, wax loo dul qaadan kara ma ahan, wax dhaqan soo jireedna ma ahan. Odayaashii dhaqanku way istaageen, waxayna dhaheen arrintaas wixii ka imaado, hadda ogaada, arrintaas wixii ka imaado annaga shuqul iyo shaqo kuma lihin. Wixii dhaqana iyo sharciya iyo xushmad ah oo jiri jirtay oo soo jirayn ahayd oo dhaqanka u ahayd, haddii ay dowladdu markano isheegay ay soo faragashanayso, hadda iyaday u taallaa. Waa markii ugu horreysay 27 sano oo dhan, mogtahay khayre, waa markii ugu horreysay 27 sano ee dowladdii federaalka Soomaaliya ay soo faragashato arrimo guri, arrimo qoys. Hayaay, war gabdhihii reer Muqdisho, war gabdhihiina ilaashta, haddii kale walaa Ugandhesa lagu diraa, ma fahantin? Gabdhihiina ilaashta, haddii kale waxaa waaye xabadkooy Ugandes abo afgaja uu kusoo barnaa, gabadhaada lagaaga dira, waa cunsuriina lagu dhaha. Laakiin Farmaajo iyo Ciyaar Jecel sheekadu ma ka ahan, ma ka ahan oo wallaahi kama ahan wanaag, kama ahan, laakiin dad bay dhaamayaan, dhaamid ay wadaan. Dhaamid waxaa la dhahaa qofka markaad xaar burushle la martid, dhaamid waa dhaamidaasoo ah waxay dadku ku shabadaynayaan in dadka meeshaan degan ay yihiin dad cunsuriyiina, dad dadka takooro, dad aan ma arkin oo lala dhaqmi karin, dad aan lala noolaa karin. War weligeedaa gabar laisu diidi jiray, weligeedaa ma arkin oo wax la kala xadi jiray, weligeedaa wax la kala xoogi jiray. Laakiin arrimo qoys iyo arrimo guri, dowladdii waxay noqonaysaa ugu horreysay ee arrimaha qoyska soo fargashato. Maxaa idinka galay? Ma adigaa dhalay waryaa? Ma adigaa korsaday waryaa? Maxaa kaa galay? Maadaa korsaday waryaa? Maadaa dhalay waryaa?
Maadaa iskale waryaa, maadaa korsada waryaa, maxaa kaa galay waryaa? Maangaab baa taa waryaa, maangaab, maangaab dhalay. Kulligiina waa idin salaama, habeen wanaagsan, habeenka idin wacnaada. Intiina maxaa halkan caawa daawatay ee barnaamijka laga qayb qaatana waa mahadsantihiin. Saaxiibka gorgora barnaamijka laga qayb qaatay isaga laftigiisa, asxaabteyda aan inta kusoo koobi kara, kulligiin waa idin salaamaya. Hadda waxaa idinkaga tegayaa waa halkii Daahir Cali Soobi: dabayshu geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Habeen wanaagsan.